Hagaag, marka April inta aan sawiranay bishan April, xiisada isbuucan hadda aan bilownay ayaa eegi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan filayaa shalay tana 60 pip oo kale ayaan halkan idinka siiyey inaad ka qaateen baan filayaa. Almost 63 pip bay ahayd. Kadibna entryga naga saaray. Wayaad haddaad kaab xirateen oo kale intaas enough bay ahayd. Marka isbuucan dabcan ma xuma, si wanaagsan baa ku bilaabanay, alxamdulilah. Intanna waxaa moodaa inay tahay suuq in isan dhaqaaqin. Tusaalahaan oo kale hadda waxaa loola karaa isbuucan iyo isbuucii hore dhexbartankiisa, yani suuqa range noocan ku jiray, yani hoosna uma qarxin, hoosna ma aadin, korna ma aadin. Marka hadda entryga samaysanaynaa, waan ilaashanaynaa maanta maadaama Khamiis tahay, kuma degdegayno. Already isbuucan pips macquula waan ka helnay. Marka hagaag, tan weeklyga waa viewga ama aragtida isbuuca. Okay, tan weli waqti baa ka dhiman, timeka inoo sheegi doona. Okay, marka monthlyga April, bishan April waxaa moodaa inay still, yani still inay weekend horta buuxiso bishan. Hadda waxaa ka dhiman 22 maalin. Waxaan qabayaa marka ama anigu mar walba aaminsanahay ayaa waxay tahay in weekend la buuxin doono. Marka weekend inta la buuxinin, su-aasha waxay ka taagan tahay intani ma tahay low ku filan ama low ku filan oo ku dhaqaaqo ilaa halkaa ku tago. Sometimes waa macquul bay noqon kartaa, sometimesna macquul ma noqon karto. Haddii lowga ugu macquulsan ee bishan April candlekan hadda shaqaynaya uu rabo inuu hore u dhaqaaqo oo halkan tago, at least inuu barta yimaado lowgiisa markuu meelaha yimaado ama meeshan inuu yimaado. Marka 22da maalin wax badan bay noo sheegayaan. Marka entryyadani maxay noqon doonaan? Ma halkan ay noqon doonaan entrygana long timeka ah 1850 miyuu noqonayaa? Barta aan joogno noqonaya oo tedia? Ma halkan baa uu noqonayaa? Ma halkan buu noqonayaa? Almost four different entries weeyaan. Marka assumptionka ama waxyaalaha annaga rabna inaan markaas dejino waxay tahay, maadaama intan ay tahay pips fara badan oo aad ka faa'iidaysan karaysaan, haddii entrygan la eegana uu yahay almost yani 1500 oo pip. Haddii halkan la eego entrygan ugu dambeeyana 2300 iyo 2387 pip. Marka ma yara, ma yara, aad bay u badan tahay. Marka pipska maadaama saa u badan yihiin oo faa'iido saa u badan tahay, waxaa la rabaa in annagana sabirkiina yeelano oo aan sugno lowga meesha uu noqon doono. Weliba lowga hadduu halkan noqon lahaa oo kale, halkan hadduu noqon lahaa oo kale, ardayga wax laba labeyna haba yaraatee monthly low oo halkan ah hadduu jiri lahaa ama aan helno oo kale, ama at least gidaarkan gadaashiisa aan helno oo kale, waan qaadan karnaa. Oo halkan waxay noqon karaysaa halkan isku dageynii koowaad oo successful buu noqon karaa ilaa halkaas. Hadduu markaa stop losska naga saaro oo kalena, halkan wuxuu noqonayaa the last chance waan kasoo qaadan karno long time buy oo halkan. Marka still marka range yar buu ku jiraa. Okay, halkan waxaa weeye April impulse. Impulsega waa kan hadda aan sheegayo meesha uu entryga noqonayo. Ma halkan buu noqonayaa?
Ma halkan buu noqonayaa entry? Meesha hadda aan ka hadlay weeyaan, si lugtan impulsigan hadda dhaqaaqaysa inay ardadu u qaataan. Okay. Kan wuxuu ahaa kii aan isdhehayna wuu dhaqaajinayaa, ama price actionkii inside barka isdhehayna wuu dhaqaajinayaa, laakiin ma dhaqaajin. Another inside bar ayuu halkan ku samaystay oo daily ah. Saad ka arkaysaanba, waa rangegii oo halkan intan unbuu dib ugu soo noqday. Okay. Okay, intaas ayay nooga egeed sawiradan qaadanay. Marka maadaama hadda bishan April ay tahay iska bilow. Waxaan rabnaa inaan sawirano sawir yar qurux badan. At least haddii xataa bishan imaanin, yani bisha May way imaanaysaa. Marka maadaama pipsku aad u badan yihiin oo kale, short time waa helaynaa. Yani tan waxa weeye waa long time pips, short time waa helaynaa. Haddaba haddaan ku noqono suuqa waqtiyada ka aan tagno, entry fiican waa idinka siinaya, laakiin pipskan waa pips nin weyn weeyaan. Marka tan baan rabnaa inaan awoodda saarno, xoogaa inaan waqtiga ku qaadano. Entrygeena koowaad ama isku daygeena koowaad wuxuu imaanayaa 1905 ayuu imaanayaa oo areadan ah. Hadduu lowga yimaado, waa first attempt weeyaan. Second attemptiga oo isku dayitaanka labaada wuxuu imaanayaa 1850. Oo bartan asagana. Marka inuu suuqu halkan ka dhaqaaqo, low ku samaysto, oo lowgaasi impulsigani lugtan koowaad waa tan, tan labaadna ay tan noqoto, ama inay tan labaad isla halkan noqoto oo wax loo yaqaano sidaa ku dhaqaaqo, wax ka dhexeeya habeeraatee ma jiraan. Kadibna suuqa halkaa tago 2074. Marka qofka xataa hadduu ku galo the lowest risk hadduu ku galo, ama riski ugu yar hadduu ku galo oo kale, waxaan aaminsanahay inay pipskaas yihiin kuwa aad iyo aad isaga ugu tira badnaanaya, aad iyo aadna uga faa'iido badnaanaysa wax kasta. Maybe inuu markaa qofka hayo 3 week ama 4 week trade inuu hayo isaga jiro. Marka annaga waxa u soconana waxaa weeye wax kale maaha. Waxaan u soconana wax kale maaha, waa wick fillkan in la buuxiyo centan ama centan in la buuxiyo. Waa waxa naga u socono, waa sakana lagu buuxiyo. Kadib suuqa waxa uu sameyn doono timeka inuu sheegi doono, lakiin anaga waxaan rabnaa inaan halkan ka eegno ama halkan inaan mar walba aan ka helno wick fill, in la buuxiyo gapkan, in la buuxiyo, maadaama gapkan hadda ay tahay range. Rangegan waxaa lagu yaqaanaa, rangiga waxaa lagu yaqaanaa in la buuxiyo.
Marka ama bishan April wick fillka ha dhaco oo hala buuxiyo, ama bishan May hala buuxiyo, mar walba waxa weye 2000 ama 1800 oo pip oo halka ku jira ciyaar ciyaar maaha, oo center keliya ku jira ciyaar ciyaar maaha. Idinka tan maskaxda ku haya oo waxa loo yaqaano hadhayarsanayna fadlan. Marka haddii lala socdo one one ii socdo, insha Allah. Kadib timeyada yarkaan tegi doonaa, fursadna halkaan ka raadin doonaa oo short timer, 100-keeni pip iyo 50-keeni pip waxaan ka helnaba. Okay, weeklyga aan tagno. Waxaan aniga remove karay ma baahnin. Okay, and still waxa loo yaqaano, still waxa loo yaqaano weekly candlekan